Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Arbacaa, bisha waa 15 Muxaram. Ilaahay khayrka ilaahayna siiya, amiin amiin. Waqtigu wuu dheeranayaa. Dadka 20 jirka waxaan ku odhan lahaa, 20 jir markaan ahaa shalay bay ahayd, meelay martay dhowr iyo 20 baa imanka ka sokeeyey. 20 jirkii meel allaale iyo meelay martay ma garanayo. Anigoo keliyana maaha, qof kasta uu kuu sheegaya markaad 30 dhaafto waqtigu wuu dheeraynayaa, noloshu way yartahay, xitaa haddaad 100 sano jirto. Dadka boqolaalka sano jira marka la weydiiyey, Nebi Nuux iska daa calayhi salaam oo 950 sano dacwo bixinayay, marka 1000 buu jiray mise kun iyo waxoogay buu jiray sano. Dadka boqolaalka sano jooga marka la weydiiyo waqtigeennan, waxay ku odhanayaan noloshu way yartahay, waqtigu meeluu maray ma garanano. Noloshana waxa yareeya waxa weeye wax daawashada, maqaaxi fadhiisiga, telefoonka, waxaan oo dhan waa yareynaya nolosha. Nolosha markeedii hore iska yaraydba ayay sii yareynaya. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad waqtigaaga geliso. Waqtigu wuu tegaya. Waqtigu waa waxa kaliya ee aan la kaydin karin, waa waxa kaliya aan meel la dhigi karin. Laakiin waqtiga maxaa la geliyaa? Lacag lama geliyo. Dadkii lacagta geliyey lacag ma haystaan iyo lacag baanu samaynaa. Waqtiga waxaa la geliyaa waxbarasho. Waxa ugu fiican aad wax gelin kartaa waa waxbarasho. Laakiin qofka caqliga leh wuxuu ogaanayaa waqtigu maadaama uu yar yahay inaanu Ilaahay kaga tegahayn adduunkan. Somaliland aanu taageerahayn Soomaaliya. Maanta Soomaaliya Luuliyo, 1da Luuliyo, xitaa Luuliyo Talyaaniga waa gumaysi ayaa u keenay, ayaa loo dabaaldegaya. Waxaa shaqa kuma laha qofka caqliga leh, waqtigiisa waxaa kuma lumanayo. Marka wuxuu uu qofkaasi ka raacaya dantiisa, dantiisa oo ah inuu waxbarasho geliyo waqtigiisa. Mar kasta oo aad khadka malayacni usii joogto, waxaad ogaataa inaad waqtigaaga luminayso, waqtiguna wuu kaa tegayaa. Marka ka faa'iidayso waqtigu intuu joogo. 20 jir waxa weeye waa waqtiga, waa intaad waqtiga haysato, waa intaad wax samaysan karto. Mar dad 30 gaadho, mas-uuliyadaadaa sii badanaysa marba ka dambaysa. Marka imika ka faa'iidayso. 20 jir mar dambe ma soo maraysid, mar dambe ma soo maraysid, ee imika ka faa'iidayso.